Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka Jiifiyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada caawan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh, wafuud Imaaraati oo halkaasi ku sugan, warar kala duwan oo ka soo baxaya qorshaha safarka madaxweyne Xasan iyo faahfaahino ku saabsan ayaan eegi doonaa socdaalkiisa Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kaloo muhiim. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ku dhawaaqay inuu si dhaba u qaatay dagaalna u qaatay warka ka soo yeeray madaxweyne Erdogan oo ku sheegay inay ahayd luqad dagaal marka loo eego kelmadihii loo adeegsaday Yuhuud. Hogaamiyaha Israa'iil oo warbaahinta la hadla kuna dhawaaqay in markaan ay qaabaynayaan jawaab celin ku saabsan qorshaha Erdogan ee Turkiga. Loolanka Soomaaliya iyo Somaliland oo cirka isku shareeray, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisa la sheegay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inuu ka bilaabay Geeska Afrika, taasoo muujinaysa saameyntiisa togan markaan inuu u isticmaalayo siyaasadda gobolka. Wararka kale waxaa ugu waaweyn maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo musharaxa maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 28-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gelinkii dambe gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadib safar qaatay 24 saacadood oo uu ku joogay markaasi dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay diblomaasiyiin dalal kala duwan ka socday, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Kulamadaasi Villa Soomaaliya waxay ku soo koobtay kor u qaadista xiriirka cilaaqaadka labada wadan iyo isdhexgalka labada shacab iyo qodobo caynkaas. Laakiin xogaha madaxa bannaan ayaa sheegaya in la lafaguray qodobo waaweyn oo u baahan qiimeyn dhaba, taasoo ku wajahan danaha Geeska Afrika, loolanka Badda Cas ilaa Baabulmandab iyo sidoo kale ee xulufaysiga dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka oo markaan soo kala jiidanaya indhaha markaasi ee Geeska Afrika. Inkastoo wararka qaar ay yihiin kuwa xadidan, haddana Villa Soomaaliya waxay soo koobtay socdaalkii madaxweyne Xasan ee labada habeen uu ku joogay lasoo dhaafay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdi la socda ayaa galabta gelinkii daba gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban soo saartay ayaana ku sheegtay in booqashadan ay tahay mid shaqo, islamarkaana ay qaadan doonto kaliya muddo 2 cisho ah. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan ee wafdigiisa ayaa daaran xoojinta, sida lagu sheegay, xiriirka labada wadan, diblomaasiyadda, iskaashiga istaraatiijiga ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo mudnaanta la siinayo arrimaha ammaanka, xasiloonida gobolka, horumarinta danaha wadajirka ah ee labada wadan iyo qodobo caynkaas. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay Addis kulan la yeelan doona hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta labada wadan cilaaqaadkood. Safarkan ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya isbedelada kala duwan ee dhacaya, waxaana warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya maanta ay soo gaareen sidaasoo kale wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay In cilaaqaadka Soomaaliya iyo Abu Dhabi hoosu dhac uu ku yimid muddooyinkii dambe, taasoo muujinaysay in dowladda dhexda Soomaaliya walaac xooggan ay ka muujinayso saameynta Imaaraadka ee gobolka, gaar ahaan maamulada Soomaalida, taasoo la aaminsan yahay inay culays ku abuurtay ee isbedelada ka dhacayana ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin dhinaca gobolka Geeska Afrika, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso inay ku xoojiso aragtideeda siyaasadeed iyo sidoo kale natiijooyinka ku saabsan. Waxaana sidoo kale xogta warbaahinteenu helaysa xaqiijinaysa inay jiraan kulamo ee lagu wado inay ka qabsoomaan gudaha markaasi ee dalka Itoobiya, inkastoo faahfaahin rasmiya weli aan laga bixin kulamadaas, natiijooyinka laga filan karana ay yihiin kuwa xadidan marka la eego xogta hordhaca ah iyo sidoo kale wararka ay helaysa warbaahinteeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan doonaya inuu sameeyo dhowr tallaabo, sida la sheegay, oo ku saabsan siyaasadda gudaha, tangeeska iyo sidoo kale ajandihiisa joogitaanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa taniya markii uu xilka ka dhammaaday markaan muujinaya safarkii ugu horrey inuu ku bixinayo dalalka gobolka. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha ayaa isku maraya Jabuuti, Itoobiya, Masar, Uganda iyo dalal kale, haddii jadwalka markaasi safarka aysan wax iska bedelin, siday xaqiijinayaan xogaha hordhaca ah. Arrimahaasi ayaana ku saabsan dhammaan saameynta dalalka qaar. Dibaan ka faahfaahin doonaa sidan warbixinta aan ku hayno socdaalka Madaxweyne Xasan iyo wixii ka soo kordha. Dhinaca kale aynu eegno xiisadda u dhexaysa Turki iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markaan u muuqata in ay ka gudbayso dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale hanjabaadaha ee afka laysaga adeegsanayo, waxaana laga cabsi qabaa inay ficil u gudato marka la eego fariintii Erdogan iyo jawaabta Netanyahu. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa sheegay inuu dhab u qaatay hanjabaadda ka soo yeertay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, diyaarna u yahay una diyaar garoobay dhawaqa ka soo yeera Ankara. Hogaamiyaha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Turkiya Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna sidoo kale caddeeyay in xukuumaddiisu ay si dhaba u qaadanayso hanjabaadahaasi, waa sida uu sheegay isaga. Netanyahu ayaa tilmaamay in xaaladda ka dhalatay daraaddeed xulufada isku dhow Israa'iil Maraykan ay bilaabeen diyaargarow ballaaran oo markaasi loogu kuurgalayo sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo kaga timaada dhanka Ankara. Ma dhayalsanayno hadallada ka soo yeeraya Ankara. Israa'iil iyo xulufadeeda si dhow ayay ula socdaan, waxaana si wada jira u qaadan doonaan tallaabooyin militari iyo kuwo amniyo loogu diyaargaroobayo iska caabinta, ka hortagga iskuday kasta oo Turkigu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga gobolka, ayuu yidhi hogaamiyaha Israa'iil. Xidhiirka u dhexeeya Ankara iyo Talaabiib ayaa hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyey, galayna marxalad aada u culus, iyagoo halka markaasi hadalka ka soo yeeray xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee marka la eego ee uu muujinayo heerka ay gaarsiisan tahay heeganka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda looga jawaabaya tallaabadaasi, taasoo suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka ka imaan kara iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadan karo in ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka loo eego wararka rasmiga ah, warbixinada ay helayso warbaahinteeda. Arrimahaasi ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya, waxaana laga cabsi qabaa dhammaan tallaabooyinkaasi in ay natiijo cusub ka dhalayaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo ay ku loolamayaan dhinacyadu iminka, taasoo la aaminsan yahay in hanjabaadahan ficil ay isku bedeli karaan marka loo eego qodobada laysku hayo, halka la kala joogo iyo dhammaan doorka markaasi dhinacyada. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo musharaxa ururka JSP u sharaxay Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shurub, kaasoo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskaasi ku qaabilay Liibaan Shuluq, kaasoo loo markaasi gartay inuu noqdo musharaxa Galmudug xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey musharaxa, waxaanay ka wada hadleen xaaladaha Galmudug, Arrimaha miiska saaran, maadaama dhowaanay ka soo laabteen Dhuusamareeb. Shuluq ayaa qoraal uu soo saaray uga mahad celiyey Xamse Cabdi Barre soo dhoweynta, doorka uu ka qaatay arrimaha Galmudug, maadaama uu garwadayn kaalin xoogganna ku lahaa tanaasulka Qoorqoor iyo sidoo kale markaasi doorka Mahasala. Liibaan Shuluq ayaa markaan u muuqanaya in uu kala qaybinayo dhammaan qorshihiisa Galmudug, si gaara maadaama yani 70% ee loo badinayo inuu noqdo musharaxa Galmudug, inkastoo wararka hadda ay xaqiijinayaan suurtagalnimada inay jiraan isbedelo dhici kara marka la eego loolanka gobolka ee Galmudug ka taagan iyo filashada laga qabo. Haddana kulamadiisa ayaa ku saabsan kuwo siyaasadeed, kuwo beeleed, xulista dhammaan xilalka muhiim kuwa Galmudug ee la doonayo. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug markaa waxaa ka socda diyaargarow. Boorarka Liibaan Shuluq ayaa halkaasi laga taagay, waxaana sidoo kale socda mudaharaadyo iyo sidoo kale munaasabado lagu taageerayo siyaasigaasi, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn. Waa marka la eego wararka hordhaca ah, warbixinada helaysa warbaahinteenu. Waxaana suurtagala in dhammaan qodobadaas ay noqon doonaan kuwo markaasi ee door ku yeesha isbedelada dhacay. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waanse idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan arrimahan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa doonaysa inay soo koobto guddiga doorashada ayaa lagu wadaa beri inay ku dhawaaqaan jadwalka rasmiga Galmudug ee doorashada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la sameeyo tallaabooyin natiijo leh oo loogu kuurgalayo isbedelada miiska saaran iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Waxaana socda dhaqdhaqaaqay ugu xoogganaa, taasoo suurtagal ka dhigaysa in ay jiraan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Warar kale ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka kuwa Liibaan ee kasoo horjeeda ee ku jira mucaaradka Soomaaliya, hamiguna ugu jira hogaanka Galmudug, sida xubno musharaxiin ayaa la sheegay in iyaguna ay siluug ka muujinayaan dhammaan isbedelada ee dowladda dhexda Soomaaliya ay ku doonayso in lagu caanushubo Liibaan, sidii markaasi Aadamadoobana lagu geeyo Baydhabo, taasoo loo arka suurtagalnimada inay weji cusub u yeeli karto markaasi xiisadda Galmudug. Sidan xogta ku hayno, xubnaha mucaaradka ka soo jeeda Galmudug ayaa markaan u arka tallaabooyinka la qaaday kuwa suurtagal ka dhigaya inay weji cusub u yeeli karaan natiijooyinkii laga filan karay arrimaha doorashada Galmudug. Waxaana sidaasi daraaddeed qorshahoodu yahay inay yeeshaan mowqif midaysan oo lagu wajahayo sida doorashooyinkaasi loola falgeli kara marka la eego wararka warbixinada helayso warbaahinteeda. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.